Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar iyo Wasiir Ku-xigeenka Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Ruushka Oleg Salagey ayaa magaalada Jeneefa ku kala saxiixday heshiis is-afgarad oo lagu xoojinayo iskaashiga caafimaad ee labada dowladood. Heshiiskan ayaa ka turjumayay xiriirka qotada dheer ee dhinaca caafimaadka ee u dhexeeya labada dowladood, isagoo diiradda saaraya horumarinta nidaamka daryeelka caafimaadka, tayeynta iyo tababaridda shaqaalaha caafimaadka, wadaagidda khibradaha iyo cilmi baarista, ka hortagga iyo daaweynta cudurrada faafa iyo kuwa aan faafin, nidaaminta daawooyinka iyo qalabka caafimaadka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, hirgelinta tiknoolajiyadda dhijitaalka ah iyo dhiirigelinta dalxiiska caafimaadka. Iskaashigan cusub ayaa door muhiim ah ka qaadanaya horumarinta tayada adeegyada caafimaadka iyo xoojinta awoodda hay'adaha caafimaad ee dalka. Wasiirada labada dal oo kulan gaar ah yeeshay ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka qotada dheer ee dhinaca caafimaadka, iyadoo si gaar ah loo adkeeyay in heshiiskan is-afgarad loo dhaqangeliyo si wax ku ool ah, loogana miro dhaliyo natiijooyin muuqda oo u adeegaya danaha wadajirka ah. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.